Waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la wareegaya hoggaanka wareegtada ah ee Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Ururka Midowda Afrika bishani Disembar. Dalkani waxa uu istaraatijiyad muhiima uu leeyahay nabadda iyo ammaanka Afrika, iyadoo danjirahooda qaabilsan Midowda Afrika Cabdi Maxamuud uu hogaamin doono golaha xilli xasilooni darra ay ka jirto gobolka Geeska Afrika, isla markaasina sidoo kale qaaradda ay ka jiraan dhibaatooyin aan la xallin. Ajandaha ugu weyn ee Jabuuti hor yaalla waxa weeye xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee uu sababay isfahamkii badda ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya bishii January ee sanadkani, waxaana Jabuuti ay ku dadaalaysaa si mushkiladda loo yareeyo, iyadoo u ballan qaaday Itoobiya dekad ganacsi oo iskeeda ay u maamulato, inkastoo Addis Ababa aanay si rasmiya uga soo jawaabin yaboohaasi. Waxaa kaloo xal u baahan ciidamada cusub ee nabad ilaalinta ee Ururka Midowda Afrika ee la geynayo Soomaaliya oo Itoobiya looga reebay isafgaradkii ay saxeexday. Muranka biyaha webiga Niil ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya waa mushkilad kale oo hortaalla golaha Jabuuti ay hogaamin doonto muddada bisha, wakhti labadan waddan aanay xal gaadhi karaynin. Itoobiya dhankeeda buuxinta biyo xidheenka Abaay waxay u aragtaa mid horumarkeedu uu ku xidhan yahay oo korontada laga dhalin doono loo iibgeyn doono waddamo kale, halka Masar iyana ay qabto in webigu uu biyo yarayn doono dadkeeda ay masiiba soo food saari doonto, maadaama webigaasi ay ku tiirsan yihiin 90%. Geesta kale waxaa arrintani garab socota ciidamada Masaarida ee la geynayo Soomaaliya qaybta ka noqon doona howlgalka Midowda Afrika iyo hubka la siinayo xukuumadda Muqdisho oo Itoobiya ay u aragto halis ay wajahayso. Waxaa kaloo Golaha Amniga iyo Nabadgelyada ee Ururka Midowda Afrika hor yaalla dagaalka sokeeye Suudaan oo loo maaro laayahay, kaasoo galaaftay nolosha dad ka badan 60,000 oo qof, isla markaasina barakiciyey oo qaxoonti ka dhigay 14 milyan oo ruux.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.